Waxaan usoo taagnaa, Cabdirasaaqow, waalid iyo ilmo aan anugu turjumaano kala noqday soo fahmi waaye. Waalid iyo ilmihii dhalay oo turjumaano kala noqday. Haddaad isweydiinaysa sidaa turjumaan ugu kala noqotayna, waalidkaasi wuxuu ahaa waalid labada gelinba shaqeeya. Waalidku labada waalidba labada gelin bay ubadka ka bixi jireen. Waxaa loo qabtay gabadh shaqaalada, waalidkaa loo qabtay gurigaas. Gabadhaa shaqaalada loo qabtay, ubadku aad bay u yaryaraayeen, saddex ubad oo yaryar bay ahaayeen. Guriga gabadhaas way ka tegi jirtay waalidkii, hooyadiina way iskaga tegi jirtay, aabuhuna iskaga tegi jiray, labada gelin bay ka maqnaan jireen. Gabadhaa shaqaaladii ubadkaa yar wax daryeela may siin jirin. Markaa barbaarinta tolmoone ubadku haddii imika wax yar yihiin la koraan unba hadhow toolan la weynaane, waxay la weynaadana way ku cereysanayaan.
Dadka qoraalka diyaariya inta badan waxaa lagu dhaliilaa hab qoraalkooda iyo se wax u dhigayaan.
Dabcan.
Hooda, ma ka taxadirtay dhibaatooyin ka iman kara buuggan?
Walaala, horta waxna perfect maaha, waxna Ilaahay baa toosan.
Kulan habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij kooban oo aynu diiradda ku saari doono amaba kaga hadli doono buuggan aan gacanta ku hayo oo dhowaan lasoo bandhigi doono. Buuggan ayaa waxa uu la magac baxay Haddaan Kuu Baahanahay. Haddaba kelmaddan "Haddaan Kuu Baahanahay" iyo ujeedka buuggan loogu magac daray waxay nooga waramaysa qoraaga buugga, waa Hoodo Xasan Salaan oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, dhowaanna ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa qeybteeda sharciga. Hooda ayaan kusoo dhaweynaya barnaamijka. Hooda, waan kusoo dhaweynaya. Muxuu yahay ujeedka buuggan aada u samaysay ama aada u qortay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan ku dhawahay walaal Cabdirasaaq, adiga iyo bahdaada MMTV waan salaamayaa sida quruxda badan le aad iisoo dhaweyseen. Walaalo, buuggan wuxuu ka hadlayaa, si ciwaankiisa inooga muuqata, waxaa la dhahaa buuggan Haddaan Kuu Baahanahay. Kolley ciwaanku aad buu u wen yahay, dadku waxay isweydiinayaan maxaa loo baahan yahay, sida waxay tahay kelmadan weyne loo isticmaalay buugga. Sida ka muuqata buugga Haddaan Kuu Baahanahay waxa weeyaan wuxuu la hadlayaa buuggu barbaarinta tolmoone ubadka amba dhallaanka yar sida loogu korin lahaa si wanaagsan oo tolmoon oo tarbiyadaysan. Cabdirasaaqo, buuggan walaal waxa uu ka hadlaya waa ka Nabigu alayh salatu wasalaam lahaa: "Man shaba calaa shayin shaaba caleyh, waman shaaba calaa shayin maata caleyh, waman maata calaa shayin bucisa caleyh." Qofka shay lagu barbaariyo wuu ku cireystaa, qofka shay ku cireystaana wuu ku dhintaa, qofka shay ku dhintaana waa lagu soo saaraa. Marka barbaarinta tolmoone ubadku haddii imika wax yar yihiin la koraan unba hadhow toolan la weynaane, waxay la weynaadana way ku cireysanayaan. Marka wuxuu ka hadlayaa barbaarinta tolmoon ee ubadka iyo ubadku say daryeel iyo xag jiraan gooniyo u baahan yihiin inta ay yaryar yihiin.
Ay u helaayeen.
Oo heli lahayn.
Waayahay Hooda, waa mahadsan tahay. Buuggan magaca markaad u bixinaysay, horta dhowaan baa lagu baahiyey qeybaha kala duwan ee social mediaho oo lagu arkayay buuggan iyo magaciisa. Dadku siyaabo kala duwan bay u qaadeen "Haddaan Kuu Baahanahay", waayo xogtiisa ma yahayn. Markaad magacan u bixinaysay, qaabkeed u raacday? Maxaad se ka tix raacday magacan inaad u bixiso buugga?
Walaal, horta waxaan buuggan ka tixraacay magaca waligii hore kusoo sheegay, ubadkiina waxaad moodaa inayna waalidkii hadday noqoto ciddii kale guardianka kahayd, hadday noqoto macalinkii, hadday noqoto bulshada qaybaheeda kala duwanaa, inaynan iminka waayahan dambe aynaan xoog iska saarin ubadkii, inay ubadkii ay u baahan yihiin foojignaan gaara. Marka ilmuhu intuu yar yahay inoo baahan yahay. Marka kelmaddan waxay ka timi waxa ilmaha intaa uu yar yahay inoo baahan yahay, hadhow hadduu weynaado inooma baahna. Waa sidii geed engegay oo kale. Marka intaa uu yar yahay inooga baahan yahay wax walba.
Waay Hooda, buuggu waxaan arkayaa inuu ka kooban yahay tuducyo badan iyo qeybo kala duwan oo aada u tiro badan. Buuggan maxaa ku duugan dhexdiisa? Qisooyin ku duugan oo nala wadaagi kartaa ma jiraan?
Walaal, horta buugga wuxuu ka kooban yahay sideed chapter buu ka kooban yahay. Chapter waloo kastaana wuxuu leeyahay qisadiisa iyo dhacdadiisa. Waxaa ku jira, horta waxaa jira qisooyin fara badan oo aniga macalin ahaan iga soo maray ubadka, sidoo kale qisooyin badan oo usoo joogay. Walaal, waxaa jirta waxyaabihii igu kalifay aan oran karo laba iyo saddex iyo afar maaha, way badan yihiin. Haddaan mid kaaga soo qaato, markii aan buuggan qorayay waxaan usoo taagnaa, Cabdirasaaqow, waalid iyo ilmo aan anugu turjumaano kala noqday soo fahmi waaye. Waalid iyo ilmihii dhalay oo turjumaano kala noqday. Haddaad isweydiinaysa sidaa turjumaan ugu kala noqotayna, waxa dhacday waalid ka mid a waalidiinta Soomaalida ee dega Somaliland gaar ahaan ayaa waxa dhacday, waalidkaasi wuxuu ahaa waalid labada gelinba shaqeeya. Waalidku labada waalidba labada gelin bay ubadka ka bixi jireen. Waxaa loo qabtay gabadh shaqaalada, waalidkaa loo qabtay gurigaas. Gabadhaa shaqaalada loo qabtay, ubadku aad bay u yaryaraayeen, saddex ubad oo yaryar bay ahaayeen. Guriga gabadhaas way ka tegi jirtay waalidkii, hooyadiina way iskaga tegi jirtay, aabuhuna iskaga tegi jiray, labada gelin bay ka maqnaan jireen. Gabadhaa shaqaaladii ubadkaa yar wax daryeela may siin jirin. Kolley dee daryeelku ma tii waalidnimo kama helayaano, dee waxay u qabata mooyaane. Waxaa dhici jirtay in ubadkaa yar qol lagu xidhi jiray, bacdeenna loo siraadi jiray TV, TV-gana loo geen jiray MP3 amba waxyaabaha kale, cartoons, filmaanta kartoonada. Carruurtaa yarari waxay barteen luuqadii fusxada ee Carabiga ahayd. Waalidkiina waxa weeyaan waalid aan Carabi garanayn.
Ee ka baxaysa muraayadda.
Miyaaradda ka baxaysay dabcan.
Waalidkiina Carabi garan maayaan. Ubadkii yararaa baahiyahooga waxay kusoo gudbisanayaan Carabi bay kusoo gudbisanayaan. Waa ubad labadii gelin baan lala sheekeysanayn, waa ubad waalidkood aan waqti la qaadanayn. Deetana waxay noqotay waalidkii in qof fahma guriga ay ugu keenaan oo waxay u baahnaayeen ubadkii uga kala turjuma. Marka taasoo miiran baa iga soo martay buugga.
Taasa markaa keentay inaad magacan adeegsato, dee aad turjumaano ka noqoto meelo badan.
Meelo badan. Dabcan.
Hooday, buuggan imisay kugu qaateen inaad qorto ama aad ku diyaariso?
Walaal, waxaan qorayay muddo imika 2dii sano u dambeeyey. Waxaan kasoo bilaabay buuggan 2021kii bishiisii 12aad. Waxaan qorayay markaa 2 sano.
2 sano oo dhamaystir.
2 sano oo dhamaystir.
Waay, caqabada kaaga yimid waqtigii qoridiisa iyo diyaarintiisa ma jiraan?
Walaal, way jiraan. Caqabadaha waxaa u badan anigoo dhinacna jaamacaddii ka waday, dhinac ka diyaarinaya luuqado, dhinac buuggii ka qoray, dhinac u baahan tahay inaad waalidka la fadhiisatid, inaad waalidkood ogaatid ubadkii waalidkii maxaa kala haysta, macalinkii inaad ogaatid, inaad research badan samaysid.
Waay, cid ka qayb qaadatay ma jirtaa diyaarinta buugga, ama gacana kaa siiso ama qoraalka qayba ka qaataan? Ma jirtaa cid qayb kaa lahayd buuggan?
Walaal, horta qoraalku waa qoraal anugu gaar yahay, wax cid gacan iga siisay ma jirto, laakiin way jiraan markii buugga la daabacayay, la tafatirayay, cid igala qayb qaadatay. Waxaan halkan fariin u marinayaa Ismaaciil Xantaf iyo Mustafa Qolombi oo ahaa labadii qof ee buugga sponsor gareeyay markii ay noqotay xaggii dhaqaalaha.
Waay, Hoday, dadka qoraalka diyaariya inta badan waxaa lagu dhaliilaa hab qoraalkooda iyo se wax u dhigayaan.
Dabcan.
Hooda, ma ka taxadirtay dhibaatooyin ka iman kara buuggan?
Walaal, horta waxna perfect maaha, waxna Ilaahay baa toosan. Bini aadan toosniba, bini aadamo toosna. Marka waxaan isku dayay intii karaankayga, walowban dad igala saxay ay jiraan, inaan insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo uu saxnaan doono, laynala soo akhriyi doono, bulshaduna ay taa ka jawaabi doonto.
Hoday, maadaamaad luuqado badan taqaano, Ingiriisidu qayb ka tahay, Carabidu qayb ka tahay, ma isleedahay buugaagaad ku turjumayso dhaqankiina luuqadii kale ku diyaari? Niyadaada ma ku jirtaa ama qorshaha ma kugu jirtaa?
Walaalo, way igu tala jirtaa hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waay, buuggan kolley toddobaadkan waa lasoo bandhigaya.
Dabcan.
Waaye, bulshada fariinta had u dirasad halkan u marinayso, bahda qoraalka, dadka xiiseeya hab qoraalka iyo bandhigyada buugaagta, buuggan goorta lasoo bandhigayna la wadaag, fariinta u diraysaana maxay tahay?
Walaal, buuggan waxaa lasoo dhigaya, waxaa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Khamiista soo socota, habeenka Jimcuu soo galayo, 7da bisha. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa hoolka hay'adda shaqaalaha. Fariinta si guud aan u diraya waxay tahay, maadaama buuggani la tacalluqo barbaarintii ubadka ee tolbooneed, waxaad moodaa intii dambe, Cabdirasaaqow, inaynu ka gaabinay barbaarintii ubadkeena, haddii ay noqoto waalid, hadday noqoto macalin. Waxaan fariin u dirayaa, waxaad aragtay oo baryahan soo badanaya isticmaalka aaladaha TikToka, welibana ubad aada u yaryar oo da-doodu under age, maxaaba under age ba, 5 sano qaar ka yaryar oo iska duubaya TikTokay. Markaasoo kale ilmihii waxaa ku dhici kara damage xaggii maskaxiyan, traumatized buu ilmihii noqon karaa. Ilmihii wuxuu ku arkayaa TikTokii intaasoo qof iscaaysa, intaasoo qof waxay doonta leh. Marka in ubadkii loo feejignaado, iminka waxay u baahan yihiin xilligii loo feejignaan lahaa, xilligii la toosin lahaa, dariiqa saxda lagu toosin lahaa, in laga wada qayb qaato, iyona cid gaara inaan ku hadlayn ubadkeeni.
Daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay qoraaga buugga haddan kuu baahanahay, waa Hoodo Xasan Salaan. Waxay ka mid tahay dhalinyarada magaalada Hargeysa. Fariin kalena halkeedii ka sheegaya ayuu buuggan waxaa lasoo bandhigayaa maalinimada Khamiista, habeenka Jimcuu soo gelayo ee dhammaadka toddobaadkan. Hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigayaa. Cid kastoo ka qayb geli kartana madasha buugga bandhigu waa halkaasi oo ay hoosteysay qoraaga buuggan. Aad bay u mahadsan tahay qoraaga buugga oo marti ku hayd barnaamijkan kooban ee MMTV ka diyaariyey diyaargarowga buuggan ay Hooda kusoo bandhigi doonto hoolka hay'adda shaqaalaha. Aad bay u mahadsantihiin.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.